Iyadoo markii hore dee wax wada dhashay ama wax wada socday aanay jirin, haddana meel baa layna wada marin jiray. Saasay tahay. Taa haddaanu raaco, waxa weeyaan gudnimo aan laga soo kabanayn oo 500 oo sannadood oo dambe taariikhda gashay ayaa waxa weeyaan ay noo soo hoyeen dadka ciilqabayaasha ah ee waxa weeyaan markii horeba ku tiirsanaa gumaysiga. Gumaysi ka guur, gumaysi u guur sheekadoodu weeyaan. Waynu ogeyn markii horena Ingiriis bay dhabtiisa ku fadhiyeen, maantana cid kale markay albaabka ka furi weyday, Xabashi oo ardalunaas oo dad Ilaahay abuuray kuwa ugu hooseeya bay dhabta kaga fadhiyaan. Haddaba waxaan u malaynayaa dalkan dadkii lahaa goortay u kacayeen ee la wareegayeen ayaa maanta la joogaa. Waqtiba waqtigu waa isbedelaya, waanu isdaba joogaa. Waxaan u malaynayaa 30 sano iyo jarjar way kusoo qararamsadeen, lalama xisaabtamin, way ku naaxeen, way ku tarmeen, waxa weeyaan way ka dhaqaalaysteen, dhul bay ka dhisteen. Enough is enough, waa times up. Halkaa waqtigaas waa soo dhammaaday baan leeyahay. Marxalka cusub iyo sidii loola noolaan lahaa inay ka fikiraan baan kula bogaadinaya, isna aanay dhaqdhaqaajin, waayo waxa soo socda waxa weeyaan tog tog dhaqaaqi weeyaan, wuu la tegayaa wixii ka hor yimaada. Isdaad raacinta inay ku dadaalaan oo siminaaro xagga isdaad raacinta ah. Hadhaagi muudgal saaxib, muudgal, muudgal. Hadhaaga Oromadu inay isdaad raacinta siminaaro usoo qaataan ayaanu kula sii dardaarmayna. Okay, waxaa jira waraaq Maxamed Ibrahim Cigaal oo ahaa aabaha heegada ama waxa weeyaanay waxaanu fataalnimaa ninkii uga dhintay dadkan.
Dee odayga maxay dhintay iska daa, maxaa khaldan?
May, anigu taariikh baan walaal ka warramaya, ma caayayo, xaqiiq weeye, anigu taariikh baan ka warramaya.
Baa tiri inaad macaan isku day inaad dad qof dhintay hadal haysid.
De may, taariikh soo ilin dhulku soo maray, waxa weeyaan wixii dhacay baynu ka sheekeysanaynaa, adigu sawirka igu dadaal.
Mee taariikhdu ma dhimatee, marxuumka unbaa dhintay, Ilaahay ha u naxariistee.
Inuu marxuum yahay ba Ilaahay baa yaqaano, muriga gala. Waxa weeyaan waraaqihii dhex maray isaga iyo nimanka Yuhuudda la yidhaaho. Waagaas waxaa joogay Isxaaq Raabin nin la dhaho oo gadaal ay Yuhuudda ka dili doonaan laftiisa, isagoo madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha dalka Israel ahaa berigaas. Hadaladii dhex maray waxaa ka mid ahaa waraaqdii uu qoray u horreysay waraaq ama waxa weeyaan muraasalaadkii halkaa ka dhacay. Annagu isir ahaan dad waxaanu nahay Semitica ayuu ku furay hadalka. Semiticaanu ahaane waxaanu nahay dad Amxaarada iyo Xabashida isku meel ay kasoo jeedaan, waayo halkaa wuxuu cuskanayay qodobka odhanaya dadka Geeska Afrika ku nool waa Cushitic oo halkaa waxa weeyaan Afrikaannimo uga aroora, iyo Semitic soo galootiyaho Amxaarada iyo Tigreyga iyo Uraabka ay ka mid yihiin. Isagoo haddaba isagoo qodobkaa cuskanaya, hadalka aan soo gaabiye, wuxuu yihi: waxaanu nahay dad Semitica, waxaananu qaraabo nahay ama aanu dhiig wadaagnaa dadka Amxaarada iyo Tigreyga. Sidaa laajligeed ma kala fogin ummadda waxa weeyaan kasoo farcantay Nebi Yacquub calayhi salaam, Nebi Isxaaq Israa'iil ama Nebi Yacquub kasoo farcantay oo Yuhuud ah, meel ma kala tagno, qaraabaanu nahay. Taas annagoo waxa weeyaan ka duulayna, waxaanu codsanaynaa wax allaale wixii walaaltinimada lagu heli jiray, taakulo dhaqaale, mid ciidan iyo mid siyaasadeed ama political cover, wixii lagu heli karaba inay noo guntantaan oo bawda rag maalinba mid baa qaawane inaana asturtaan. Haddaba dadka moodaya iminka hawshani hawl uguba inay tahay ama hadda ku baraarugay, horta shaxdani shax soo taallay oo waxa weeyaan jiilba jiil u dhiibay oo loo kala dhintay oo generation u kala wareegaysa ayay ahayd, waase soo gabagaboobaysaa. Alxamdulillah, maanta ummadda Soomaaliyeed way wada ogtahay isgaadhsiintaas iyo dadka sharafta leh u kacay ee tooshka u daba qaatay. Maxamed Faarax aynu la joogno iminka uu ka mid yahay ayaa horta guusheeda iyo magaceeda iyo hambalyadeeda leh. Madeerayaal waxa weeye.
Horta ra-iisul wasaare ku-xigeenka ma Xasan Sheekh Maxamuud baa ayaa magacaabi jiray mise Xamse Cabdi Barre?
Ra-iisul wasaareheyna.
Ku-xigeenka.
Ma ku-xigeenka laanta?
Mee Somaliland iyo Soomaaliya ku-xigee Saalax bay ahaayee usasma.
Mayde, ninkaas waxa weeyaan.
Yaa magacaaba Xasan Sheekh Maxamuud?
May, Xasan ma magacaabi karo, waxa inuu madaxweynuhu magacaabo Ya.
Wasaaraha magacaaba.
Ra-iisul wasaaraha magacaabaya inaad
Ra-iisul wasaaraha magacaaba.
Oo ra-iisul wasaaruhu nin golaha wasiirada un miyaanu magacaabayn isagu?
Maya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana isagaa magacaaba.
Saas ah.
Dee hanaga bedelaan, waa ha bedelaan. Maanta wuxuu ku hadlay, wuxuu yidhi: Waxaan la yaabay dadka qaarkood in ay xasaasiyad ka qaadaan magaca Somaliland. Waxaan reer koonfureedka weydiinaya, ma jiraan dad abaabulan oo doonaya midnimada Soomaaliya si Loo qanciyo dadka midnimada keenaya ya.
Waxa keenay Saalax hadalkaa ka keenay ansixintii argagixisada.
Marka isagaaba wacan la bedelaba.
May Saalax, kolley hawlihiisu, Maxamed, way iska fara badan yihiin. Systemkan waxa weeyaan au ku dhex dhashay ama waxa weeyaan au la socday ama au la kowsaday. Waynu ogeyno ninkani markii hore Farmaajo isku group ahaayeen. Doontii Farmaajo markay saa uga sii degaysay buu ka booday, xaggaa kale waa kii u wareegay. Taana wuxuu ku helay xilkan uu hadda joogo. Qof ahaantiisa iyo hawlihiisana waxaan u malaynayaa program kaloo madax bannaan ayuuna ku falanqeyn karnaa.
Ayuu doonaya kaga hadala doonaya.
War markaa taan kaga baxaya hadalka waxa weeye kolley, Maxamedow,
Ku soco, awaa.
meesha tan in adeer waxa weeyaan hadday xagga siyaasad tahay, markay doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin way isla darsaan ayaa waxa weeyaan heegadu qaadaysa hadda. Ilaahu meel noogu hagaaji, ilaahu waxa weeyaan aanu intaanay degin aanu ka boodna ayuun bay taagan yihiin. Jabuutina hadda kolley waa la socotaano, waxaa ninba hadda laga hayay hadda ka hor gabadhiya wax lagu tus waxna ku hadhay hadda ma garanaysaa. Maanta waa ogtihiin Jabuuti dee inay macawistii dacal ka fayday, eegana halkaa waxa weeyaan wax aanay mahadin ay ka aragtay. Kolley waxa socday wax dabka saarana kasii daran. Ilaahay subxaana wa tacaala, inagu markii horeba inagoo reerka reeri rabnay oo dee waxa weeyaan naqu soo aragnay, waa tii faracas ay tidhi noo nagaada, inagu faracas u baynu sugaynaa, waad og tahay. Haddii la yidhaaho bisha 11aad waxa weeyaan iyadoo isku beegantay oo isla jaan qaaday oo waxa weeyaanay
Iyadoo iyadoo soo
meesha ku meesha ku socota garanaysa ya.
Iyadoo soo galoo garanaysa meesha ku socoto.
Heesta wiilkiiyo hawda soo raaco ha kala hadhin iyadoo ah oo wallaahi tub haysata ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku tusi doonaa ayaa ku yidhi.
Awaa, su-aashan ku weydiin waxa weye, habeenkii dhawata qac ma ka yeedhsiiyey wixii doorashada degdegay?
Ninkaas laba qacoodba wuu sheegay niyo, wallahi billahi. Horta nimankan faracasta ahi qacda way la qabsadeen. Qofka markay qacay ku dhacdo, haddana ku dhacdo, haddana ku dhacdo, hadhowto waxa weeyaan nolol maalmeedkiisay ka mid noqotaa. Maba ka qaloodaan, mabana dareemaan. Qacda uu ka yeedhsiiyey anaa qiray. Isaga laftiisuna waxa weeyaan qac ka yeedhay buu sheegay oo Ethiopia waxa weeyaan siduu dee isagu ugu boholyoobay ama isagii heegadiisu ay fuqa dhulka ula dhacayaan oo caashiqsan yihiin Ethiopia inay gaabis tahay ayuu sheegay, isagoo weliba cudurdaar. Imanka, Maxamedow, labada qof ee waxa weeyaan mid mid jecel yahay, hadday jacaylku marna waa laba qof oo isjecel, marna mid baa mid jecel, moogtay. Had iyo jeer
Ka wax ka wax jecel baa u cis badanaya.
Kaa wax jecel inaa aragta kale wax ka cudurdaar badan, moogtay. Haddii maalin loo jaro malaa wuu xanuunsaday buu odhanaya, moogtay. Wuxuu yidhi
Waxaa leedihin abwaan miskool buu ku wareeriyey Abiy Axmed iyo soo hadalqaad.
Laa ilaaha illa Allah, lambarkii buu ka bedeshay, dee jacayl laga baxay buu kaga dhigay niyow. Marka waa ka yidhi kolley Etoobiya waa dal weyn, duruufay iska leedahay, dagaalaa ka jir jira, xaaladaha taagtaagan oo inagu waynu dee la sugaynaa, inaga waxba inagama dhul yaalaan, laakiin walaalaheen adigu dee ma garanaysaa jacaylkiina wuu xanuunsanayaa, aanu ma garanaysaa u yara kaadino.
Ninkiina Soomaaliya buu wada hadal la furo, Turkigaaba lagu belasay, wuu ka guuray Muuse.
Ma Maxamedo, markeeda horeba gol waxa weeyaan golka nuugani wuxuun bay ahayd cadaadis kaadh siyaasadeed oo wax ku lulanayo oo dowladda federaalka ah oo cadaadis un ku sameynaya bay ahayd. Abi dee si wacan buu u garanayaa xeerarkana, nin ka yaqaana malageeska Africa wuu ku yaryahay. Marka koowaad meel yaroo loo kalo oo waxa weeyaan allakajeed oo dadka ay ka dhalatay la u dudayso oo waxa weeyaan qoobada inuu heshiis la galaa inaanay dee soconayno, shuruucda caalamka ay ka hor imanayso uu ogyahay. Midda labaadna, Muuse Hooley oo dee waxa weeyaan ma garanaysaa juwankiisu go-an yahay oo madana dab ugu jiro, inuu heshiis la sii galo taasina way kasii daran tahay. Marka labada jeerba haddaad eegtid cadaadis unbay ahayd uu ku saarayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo federaalka. Waxbaan qulubaagediyo, waxbaan kharibayo, waan idin macnihi dee golqabatayn bay iga tahay ayuunbay arrintu ahayd. Laakiin he knows very well, I'm quite sure he knows very well inaan waxaas wax soconaya aanay ahayn. Hadalka niyo aan idinka baxaba.
Su'aal baan ku darsanaya hadalka adaale.
Ayna.
Waxaan ku darsanayaa baryahanba waxay wadeen oo ay ka dhawaajinayeen qolyihii Heego. Waxay imanayaa ictiraafku 26-ka bisha ilaa iyo 7da bisha inta udhaxaysa. Kuwa maxaad odhanaysaa iyaga maadaama arrimaha ku bedeleen?
Horta ilaahow aan waaga waraaba cunun baa la odhan jiray, laakiin dhamacow in adeer de waad aragtay adigu oo meesha madaxweynaheeduna Muuse Hoole yahay, wasiirkeeduna Buuni yahay.
Afhayeenkeeduna yahay Cali Duulduul. U malayn maayo edab darro taa ka weyn oo dad ummad Ilaahay abuurtay ku dhici kartaa inay jirtaba. Waaba dembi wey. Cali Hoolho, Cali maxaa, Cali Duulduul, Muuse Hoole iyo Buuni oo dad hoggaan u noqday oo waxa weeyaan u talinaya oo warka u tabinaya oo xiriirka u qaabilsan. Rabbul Kacba, taasaaba humiliation inoogu filan neo.
Xinifna ha ka tegin. Xinif waxay u bixiyeen magac bay u bixiyeen moogta.
Xinif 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 Xinif.
Magac bay u bixiyeen moogta Farsamay.
Allah xinif. Ya.
Magac bay u bixiyeen garaacdu. Waxay idhahdeen xinif waa noolaa ure.